Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? Hay, maanta aliga dabdhahooya Ayuub waay. Meeshan salaanta waxaa ma baaqi hayso. Markii Faaduma asalaamu calaykum dhahay baa soo ordaa, dig dig dig. Ar meeshan waxaa ka jira igeysiino, jig jig jig, waa soo ordooyaa. Ya, waa lagu soo salaami, waa niga qaadi dheh. Habaryar, salaanta waa niga qaadi dheh. Okay, hey Ayubi, doei doei, goed zo. Maasha Allah, asxaabey, Faaduma Haas maanta maxay noo haysaa? Faaduma Haas maanta waxay noo haysaa maas oo timaha aan ugu talagalnay, oo timaha ah ee hair growthka, timaha daadanayo iyo timaha oo isheeg oo daadanayo iyo timihii beesha ka maqan oo kaleenta. Timahaada way daadanayaan. Timaha daadasho waxaa salka kasoo siibmayaan. Maaska wuxuu daawo u yahay timahaada salka kasoo siibmaayo oo kaa daadanayo. Waxaa arkaysaa timahaadii oo tima fiican isku xirmay ahayn inay shan xabo khafiif kaa noqdaan, ay kaasii siibmaan, okay, ama geesahaba inay eber ka noqdaan aa arkaysaa. Sidoo kaleenta maaskan wuxuu qabanaa timahaada wuu dheereynaa, okay. Sidoo kaleenta timahaada wuxuu suubinaa maaskan bacteriada ka dilaa. Wuxuu kaleenta suubinaa isheeg timo awood leh oo ka dhigaa timahaada, timo awood leh oo ka dhigaa isheeg timahaada oo iska soo dhacdhacayno, iska soo go-eyno cayo. Salka timaha wuu adkeenaa, okay. Tima sal adag ku taagan oo naqanaa, brotiinna wuu siinaa timahaada maaskan. Waxaa rajeynaa inaa i fahanteen. Fadlan haddaad baahidaas aa qabtid, waa ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kaleenta timahaada haddii ay jajabayaan, tima jajab oo saa'id aa qabtid ama tima qaleel saa'id aa qabtid, fadlan ila soo xiriir, waa kaa caawinaa si deg deg insha Allah. 3 isbuuc gudihiisa, 4 isbuuc gudihiisa timahaada jajabka wuu ka istaagaa biidni Illaahi tacaala, insha Allah. Isheeg hadday qalalan yihiin, si deg deg 3 isbuuc, 4 isbuuc wuu ka istaagaa timaha isheeg qaleelka ah. Timo qoyan oo brotiin la oo fitamiin laa helaysaa. Fadlan ila soo xiriir. Waxyaabaha lagu baabi'inayo kanaalkeyga wuu ku jiraa, haddaa ka dhex raadi. Haddaa ka oo isheeg arki waasidna, aniga ila soo xiriir, anaa kaa caawinayo. Teleefonkeyga YouTube-ka wuu ku jiraa, mala qarinayo insha Allah. Asxaabi, maasha Allah, maaskeena muxuu ka kooban yahay? Maaskeena wuxuu ka kooban yahay waa ukun. Ujeedin, ukunta timaha brotiinay siinaysaa, maasha Allah. Timaha aada ugu fiican tahay, miisaanka timahana way culeysinaysaa, tima miisaan lahay ka dhigaysaa. Bashasha maxay qabataa? Bashasha timaha daadanaya u fiican tahay iyo timaha salka kasoo siibmaayo kaleente. Qofkii rabo timihiisa inay salka, inay sal adag ay yeeshtaan, ay ka siibmin, kasoo dhacdhicin oo rabo kaleente, ha isticmaala maaskan oo bashasha ka suubsan insha Allah. Sidoo kaleente bashasha antibacteria waaye, timaha bacteriada ka dilaysa oo salka inuu ka bukadaan kasoo intay kasoo dhadhacaan timihii salka ay kasoo siibmaan oo ku keeni lahaayo kale ka caawinaysaa. Timahana way dheeraysaa, shaqsiyan ahaan timaha si fiican u bixisaa. Inta waxaa ku heesanaa isheeg liindhanaan. Liindhanaanta isheeg timahaada ee wixii isheeg agool iyo waxyaabahaas ah iyo dhan way ka dilaysaa, bakteeriyada waxaas dhanna timaha way ka nadiifinaysaa, vitamin C na way leedahay. Waxaan rajeynaa inaa aad u fahantiin. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka maasha Allah timaha ee antibacteriana waaye, ee timahaadana isheeg gundiishana u noqonaa, timahaada aad u qurxina insha Allah, tima aad u qurux badan oo kaaga dhigaa. Sidoo kaleenta maaskan timahaada hadday duuduuban yihiin oo isku celceshan yihiin oo kaleenta wuu ku kala feereynaa oo timihii wuu ku kala bixinaa. Waxaan rajeynaa inaad si fiican ii fahanteen hadda iyo howlgalkeena iyo sida uu dhacayo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis oo suulka saar, share garey, asxaabtaada u share garey insha Allah. Commentigiina sharafta leh, garab istaagiina iyo la socoshada barnaamijka iyo daawashadiina qiimaha badanbo waad ku mahadsantihiin insha Allah howlgalkeena. Maasha Allah, asxaabey, basasheena laba dhinacaan ka gooyay, isha qubkana waa ka fiiqay. Marka waa jarjaraa basasha, dhacaankeeda midada ku yaala wax kale ha u arkin insha Allah. Ya, hal basal oo weyna u baahan tahay. Hal basal weyn haddaa haysanin, laba xab basal oo yaryar ku suubsan kartaa, oo hasha basal weyn oo u qalma insha Allah. Timaha basasha wax weyn ka qabtaan maasha Allah. Alaabtaana ku dhahay waa ka heli doontiin haduu Ilaa yiraa. Maasha Allah, alaabtan waa soo shiida, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabe, way qalalantaa xoogaar basashan, biyo male, wax yariis oo biyo ku shubaa oo badneen, wax yariis, waa biyo caadi ah insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, waa soo shiidnay, waa kaasa, waa miireynaa, intaan ku miireynaa xoogaa insha Allah. Qaada u qaadanayna, qashinka iska reebeynaa. Okay, mis dhahda alaabtan inay ka baxda biyihii maba rabaan, mis dhahda.
Haasa ku joogta laga heri maayo. Maasha Allah asxaabe, waa kanaa bashasheen, waa soo miiray, diyaar waaye. Waxaan rabnaa liin dhanaan yar, liin dhanaan inay malab inaan ku darsano. Wow, wow, waa maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa hal qaad oo malab ah. Alaab khatara meeshan kasoo buxuysa ku dhahay. Yaa hal qaad malab aan u baahannahay. Aloe vera gelka ee sida u qoranta ee maxaa ii tusinaysaa dhihi lahayd, waa kana aloe vera gel, waa kaasaa gel, waa dacaartii Soomaaliya, waa ujeedaa dacaartii ku taala. Okay, caagan anaa kusoo shubtay dacaartii inta ku jirta inta ku gediyey. Okay, saas aloe vera gel ku taala. Kaas waa dhadhabaaqa, dhadhabaaqaasaan ku nacayaa. Waxa aan ii sheeg aa ugu shuban waaye. Hal qaado dhammaadee bataano. Yaa maxay qaadi kartaa? Waa sheekada weelka laga leefleefa. Laba qaado. Hee gaabi kii aan ku gaabiye. Waa 2 qaado iyo bar oo aloe vera gel ah. Okay, magnet ya magnet. Okay, ya intay ka shidan tahay, inta bahasha intay ka shidan tahay. Ya igu dilaa la dhahaa alaabtan. Ya ukunta xataa yariiska waxaan ka bixiyey. Waxaa lagu daraa jab liin dhanaan ah. Liin dhanaanta timaha way kala bixbixisaa, qurux iyo dhaldhalaale u yeeshaa, bakteeriyada way ka dishaa, agoolka kale way u fiican tahay liin dhanaanta, waxyaaba badan u fiican tahay. Marka ha moogaanin. Haddaad timaha agoolku leedahan ila soo xiriir, saliidan kuu haayaa oo timahaada si deg deg ah agoolka uga saarayso insha Allah. Iska sabra, meesha waxaan ku dhahay ilmihiya iskoolka fasaxka ah. Marka waxaa ku dhahay marba koo ka magi celis koo keentaa wax soo sheegaayo. Okay, iska sabra. Wasbir sabran jamiila. Okay, إنه يرونه بعيدا ونراه قريبا. Alaab khatar ah meesha lagu haystaan ku dhahay. Wow, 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 maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabi ukuntii iyo alaabtii si isugu daba dhaceen. Dad badan oo jooga gobolada Soomaaliya, kanaalkiga Soomaaliya aad ugu xiran yihiin dadka jooga, waxay ku dhahayaan aloe vera gelka kaleenta ma heli kari, maxaan suubiyaa, waxaa heli karaa dacaartii caadiga organic ahayd oo bixaysa haastaa ay kugu dhahayaan. Dacaartaas daa heshid yaaba heli karabo. Ya dacaartii inaa lagu soo hoolay inta lagugu soo shubo waay. Hadda intaa lagu soo shubo wax lagu soo daray ma ogid, organic aad ku qoranteeda inay organic ay tahay, waxba lagu darin. Laakiin marka adig geedka aa kasoo goyso organic aa hubtid waaye. Marka waxaa suubinaysaa fideogan dadku wuu dheer yahay, qaarkood way dhibsanayaan, laakiin asxaabta inaa la wada qanciyo waa intii heli karta, intii heli karin taatikada isticmaalaya in loo sheego waa insha Allah. Waxaa suubinaysaa dacaartii dadka oo Hargeysa iyo maxaan kuu sheegi rabay Beledweyne iyo goboladoo kaleenta dadka ku sugan oo kaleente, meelahaasoo dhan waxay heli karaan dacaartii oo fresh ah. Xitaa waa ka fiican tihiin dadka magaalada jooga, ka fiican tihiin, waayo wixii oo fresh ah hubtid ah geedka soo goosanaya haysataa, waa soo goyne. Marka hal caleen oo dacaarta soo goynaysa, markaa soo geysa midee qaadana, geeskana ka jaraysaa, geeska kalena ka jaraysaa. Kadib waxaa kusoo bixaysa dacaartii labadeeda dhinaca kusoo bixayso. Waxaa suubinaysaa isheeg qubka koraa ka qaadaysa, haddana waa ka qalaysaa. Markaa ka qabshid dhexda xabag badana soo harayso. Xabagta badan markay soo harto, haddana xabagta badneeda qaada u qaadina, qaada camal qaadanaysaa, waa ka hooleysaa, xabagta ka hooleysaa. Markaa ka hooshid weela ku shubanaysaa blenderka oo yar oo geedahan wax lagu shiishiida, geedka hadda aan wax ku shiida bashash ku shubayay, geedkaas soo qaadanaysaa, waa ku shubaysaa, waa shiidaysaa. Gasac nadiif oo saan camal soo qaadanaysaa oo qalajisan, dhala ah ku fiican welibo. Gasac caadi ma aha, gasac Soomaali waxaa lagu kasaa geedka oo gasac ah oo birta camal usubsa, kaasoo camal mirira wixiina bakteeri Kaaga yeelaa, laakiin dhalo oo dabool leh oo kaleenta raaso, ku shubo filinjeerka ama talaajada sida ka siisid gisho. Mar walbo maas qasanaysid ama waxba suubsanaysid, waa soo qaadanaysa labada qaad aarabta kasoo gashanaysaa. Wax badanna oo ka halaabaya suubin, cabri qiyaasan oo maalmo, isbuuca ama 2 isbuuca isticmaali kartid, shiido, suubso. Waxaa rajeynaa inay fahanteen. Qof kasta oo timihiisa inoo baxa rabo oo timihiisa brotiin ina yeeshtaan rabo, maaska ha ka faa'iidaysto. Isbuucii waxaa marsanaysaa laba jeer. Ani weliba qofka waxaan dhihi lahaa hal jeeraan dhihi lahaa. Ani ahaanteyda hal jeer waxaa dhahaa. Dhaqooga badan timaha way ku kakadaan oo adeega noqdaan, saliidiya ka dhamaanaysa timaha, tima ka kanahee noqonayaan. Laakiin timahaada dee aad yacni sheeg u guran yihiin oo kaleente oo caawinaad saa'id ay u baahan yihiin, isbuucii laba jeer isticmaal. Okay, isbuucii hal mar ilaa laba jeer isticmaali kartaa. Madaxaa marsanaysaa, baca ku xiraysaa, hal saca ku heenaysaa. Hal sac wixii ka dambeeya kadib shaamba iskaga dhaqaysaa. Okay, waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Qof kastoo timihiis inoo baxo, burtin u yeeshta oo raba, asxaabtee, asxaabey, isheeg in ha ka faa'iidaysto alaabtaana ku dhahay. Okay, maxaa kaloo idin sheegahay? Wax kaloo aan sheegi kara ma leh. Kanaalka Faadumo Haas, jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashada hadalkeedee marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka timahayga ku soo jiita walaal, waa maaskiya kareemkan isku jawiye weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaada waaba i jiiray, jirkiibuu i dhex qaaday ee jahadeel laga keenay. Jamaadeey, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan maaskan, waa maaska kanaalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.